صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badanna, meel walba aad dunida daafida ka joogtay, waan salaam. Waxaan igu salaam salaanta islaamka ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badanna, sidaa wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa bil Ramadaan aada iyo aada u qiimo badan, mudanna in laga faa'iidaysto. Khiyaarteyda, mar walbana Ilaahay subxaana watacaala waxaan jeclaa nafteeni nafteeda inaan wanaagga faro, mar walbana wanaagga aan ku dadaalno. Maasha Allah, qofku wuxuu wanaagsanaan karaa markuu asaga wanaag heli karaa, markuu aan leeyahay asaga wanaagsan yahay. Mar walba haddii aa wanaag samaysan, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo naxariisanayaa. Maxaa ka wanaagsan boqorkiina uumay inuu noo naxariisto? Waa maya. Walaalihii qiimaha badan leh, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, xaqana aan ku dadaalno, mar walbana aan noqono kuwo naxariis badan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu le isku naxariista, anna waan ii naxariisanayaa. Dad badan oo waxaa jira bishaan Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caafimaad kusoo gaarsiiyey, haddana aanan ka faa'iidaysanaynin. Waxaan leeyahay, subxaana Allah, Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqana ha tuso. Waxaa jiro ummad badan oo soonka hor nala soonta, walaalaheena, waalidiinteena, ehladeeni leh, soonkaana aan soomin. Ilaahay uma kasin, laakiin annagaa soo gaarnay, alxamdulilah, aan ka faa'iidaysano, waayo Ramadaanka dambe inaan gaari doono Alla unbaa og, annaga ma ogin. Walaalahey qaaliga ah, waxaa nafteedii naftiina kula dardaarmaya mar walba inaan xaqa iyo cibaadada ku dadaalo, wax ka fiican aysan jirin in lagu dadaalo. Asxaabteeda qiimaha badana, sidaa wada ogtihiin, mar walba waxaa wanaagsan inaa Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Ilaahay addoonkiisa inta cabsida badanna wuu jecel yahay inuu mar walba addoonkiisa Ilaahay adeeco, ku xirnaado. Dadka qaar waxay ka fakiraan sidee wax ku heli weysay, sidee macnaha maanta adiga murugo ama kurba kuusoo wajahday. Murugo ama kurbo waxay kugu soo wajihi kartaa inaa adiga Allah subxaana watacaala aa ka fogaatay. Mar haddii Alla aa u dhowdahay oo Alla saaxiib aa ka dhigato, wehel ka dhigato, walaal ka dhigato, waxaa aaminsana ani waxba inaana la weyneynin. Wehelka ugu wanaagsan ee qof la samaysto, ee lala saaxiibo, ee loo dhawaado, ee qalbiga lagu xiro waa Alla subxaana watacaala. Wax ka qiimo badanna ma jiraan Alla weyne in la aamino oo lagu kalsoonaado. Ruux saaxiib laga dhigto ama garab laga dhigto ama miciin laga rafiiq laga dhigto, waxaa ugu wanaagsan Alla subxaana watacaala. Walaalihii qiimaha badan leh, Alla aan ka cabsano mar walba. Alla ka cabsida waa shay aada u qiimo badan. Ruux walba oo Alla subxaana watacaala ku xiran, wallaahi suma wallahi, waxaa xaqiiq ah inuu farxad iyo nashaad ku noolaanayo. Ilaahay subxaana watacaala, walaalihii qiimaha badan leh, xaqa hana waafajiyo. Mar walbana nafteedii naftiina Ilaahay subxaana watacaala waxaan u dardaarmayaa wanaaga inaan ku dadaalno. Qofka walaalkaa ah oo maanta qaldan inaad saxdid, waxyaabaha aad naftaada oo maaragtay u keeni kara dhibaatada ama inaad Alla ka fogaatin aan ka fogeyno. Mar walba waxaa wanaagsan inaa maaragtay Ilaahay xaggiisa loo dhawaado. Walaalahey, sidaa wada ogtii, adduunya aakhira daris waaye. Mar walbana aaqara ayaan usii dhawaaneynaa, balse waxaa fiican aan ku xisaabtanaa taas. Xaqiiqda dhabtaa waxay tahay adduunyadan qof ku waarays inaysan jirin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr qalqila ayaa adduunkan joogi lahaa haddii qof adduunka joogayso. Marka walaalihii qiimaha badan leh, hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Ee haddii wax qaldan aan ka hadlayna ama wax qaldan hadalladii ku jiraan, ka raali ahaada asxaabteyda. Mar walba waxaan jeclahay wanaag dadka inaan faro, xaqana Ilaahay subxaana watacaala aan ugu baraarujiyo dhammaanteena. Walaalahayga, sidaa wada ogtihiin, bishan waa bil cibaado, ma ahan bilaha bil lamid ah. Waa bil aada u qiimo badan, nagana mudan inaan ka faa'iidaysano. Mar walba waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah kuwa ka faa'iidaysto, xaqa ku dadaal Allah ka dhigo. Sidaa wada ogtihiin, asxaabteyda dhammaantiina janankeyga ku xiran, mar walba waxaan jeclahay wanaag inaan iisoo gudbiyo. Waa anigoo ah walaashii Rooda Cabdiraxmaan. Mar walbana kheyrka iyo wanaagga lala jecel. Ummadda muslimiinta ahna meel walba ay joogto waxaan jeclahay wanaagga iyo kheyrka iyo naxariis bini aadanimo inaan u muujino. Walaalihii, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu le isku naxariista, anna waa nin naxariisanaya. Mar haddii aa noqon ruux aa noqotid bini aadan, naxariis iyo bini aadanimo iyo wanaag, hal filmad oo wanaagsan haddii aa sheegtid, Ilaahi subxaana watacaala ajar uu kaa siinaya. Laakiin haddii xumaan aa sheegtid, dembi unbaa laga sii qoraya. Waxa dembi laga qoraya wax faa'iidaa ma lahan. Mar walba ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay kuwa wanaag ku dadaalo, Alla subxaana watacaalana soonka iyo salaada iyo cibaadada naga aqbala, Ilaah naga dhigo. Walaalahayga ummadda muslimiintaana meel walba aad joogtiin waana jeclahay. Waxaana leeyahay one love wadankeena hooyo. Ilaahay subxaana watacaala, walaalahayga qaaliga ah, nabad iyo caafimaad iyo kheyr ummadda musa nooga dhigo. Inta janalkeyga ku xiran waxaan leeyahay walaalahayga hore u joogtay nala jooga, hanaga tegina. Inta cusub oo hadda imaan doontana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Asxaabteyda, sidaa wad ogtihiin, aadaan ii jeclahay guys. Waxaan leeyahay dhammaantiin one love.
Xoog xoog ayaan nii jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala adigana hana jeclaa, raallina haniga noqdo. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.